Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Gare ayaa ahaa kulan soo dhoweyn ah oo ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, sidoo kalena ay raaligelin ka bixinayeen gaf ay sheegeen inuu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Saydi. Munaasabadda ayaa isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay nabadoonka beesha Gare, Cali Xasan Cabdi.
Dhaweynaynaa magaalada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed waan kusoo dhaweynaynaa. Gudoomay, soo dhawow, gurigaad kusoo dhawow, ehlada gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Kugu soo dhaweynaa, gacmo furanaa kugu soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gudoomiyo kungood kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow ku leenahay, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha beelweynta Tune ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
In oo Ilaahay kaa yeelay lankii horumari lahey, insha Allah tacaala. Wax badanaa isku sugnaay, wax badan isku salaanaay, sidaas darteed saadhuwo ku leenahay.
Nin waxgarad oo mutacalim baa tahay. Waxaan rabnaa in aad waddankan aad wax u qabato, aad badbaadiso. Baraawe waa Koonfur Galbeed caasimadeedii ayaa la sheegaa, laakiin moo eka. Waxaan rabaa ama aan kaa rabnaa ama kaa codsanaynaa, haddii aad tahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, in aad ka dhigto degmada Baraawe tii gobolka amba meesha Koonfur Galbeed inaad ka dhigtaan rabnaa.
Nabadoonka guud ee beesha Hilibe, Cabdiqaadir Axmed Walaal, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Nin aan naqaano oo garabkayna ah ayaa tahay, nin aqoon leh oo hore aan u naqiino ayaa tahay. Waxaa tahay qof aan sugaynay oo gobolka uu u baahan yahay. Waa ku soo dhoweynaynaa, jaalo guddoomiye. Gogoshaana waxay ku saabsan tahay inaan ka tashanno sida adiga aan kuu soo dhoweyn lahayn markii aad timaado degmada Baraawe. Waxaan ku jirnaa abaabul iyo wadatashi sida marka aad timaado beelaha degan degmada Baraawe ay kuu soo dhoweyn lahaayeen ayaan isugu nimid inaan ka tashanno. Waanu ku mahadcelinaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cumar Sheekh Xasan Fiqi oo madasha ku sugnaa ayaa isaguna goobta ka hadlay, isaga oo raaligelinna ka bixiyey gaf uu sheegay in uu ku kacay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Saydi, kaas uu u geystay beelweynta Tuni.
Waxaan mahad celin gaara u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Galeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi oo runtii isbeddel wanaagsan ka sameeyey maamulka gobolka Shabeelle Hoose. Isbeddelkan wuxuu ahaa isbeddel loo baahan yahay, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa si gaara u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi oo waqti geliyey siduu maamul cusub gobolka u yeelan lahaa. Intaas markaa intaa ugu baxo, inta kale waxaan rabaa inaan raaligelin siiyo walaalahayga beesha Tunni oo runtii guddoomiyihii hore gobolka Shabeelle Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi uu u geystay oo gef iyo meel ku dhac u geystay ay noo sheegeen. Waan ka raaligelinaynaa, sabeenna waan ku xirnay. Waxaana leenahay beesha Tunni, guddoomiyihii hore walaalkeen Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi dhibaatooyin badan ayuu gobolka ka sameeyey. Beesha Habargidir, beesha Biimaal oo ku dagaalamay Shabeelle Hoose isagaa mas-uuliyaddeeda iska lahaa. Beesha Beelweynta Garre iyo beesha Jiidda oo isku haysta maamulka degmada Qoryooley isagaa sababteeda lahaa oo ilaa hadda ay taagan tahay maanta. Maanta haddana in beesha walaalaheenna ah oo beel qiimo badan ah, beesha Tunni, oo runtii maxaa la yidhahdaa lafdhabarka beelaha Diil ah, in loo gafo aadaa uga xunnahay.
Fuad Shooble, Som News TV, Baraawe.